Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga UDA William Ruto ayaa maanta oo Isniin ah hogaamin doona ergada codadka ugaarsiga Kenya Kwanza ee ismaamulada Bungoma iyo Kakamega, iyadoo musharaxa la tartamaya ee Raila Odinga uu socdaal la mid ah ku tagay kauntiga Narok. Ololaha Kakamega ee Ruto ayaa imaanaya 2 maalmood un kadib markii uu ka soo horjeedsaday Azimio la Umoja oo teendho ka dhistay kauntiga Jimcihii iyo Sabtidii si uu u soo dhoweeyo qaranka Mulembe. Qorshaha socdaalka ee kooxda ololaha Ruto ay sii daayeen ayaa tilmaamaysa inta uu madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya uu mari doono gobollada galbeedka oo ku-xigeenkiisa Rigathi joogi doono kauntiga Meru, halkaasi oo uu isu soo baxyo ku qaban doono waqooyiga Imenti, galbeedka Tigania iyo Tigania East. Ruto waxa uu socdaalkiisa ka bilaabi doonaa Natiri oo ka tirsan deegaanka Tongaren maanta, kadib khudbad ka jeediyo isu soo bax ka dhacay Kimwanga oo ka tirsan ismaamulka Bumula ka hor inta uusan u wareegin Harambee ee deegaanka Matungu. Safarka Kwanza ee Kenya ayaa la filayaa inay teendho ka dhistaan Lushoye oo ku taala deegaanka Mumias East ka hor inta aysan isbahaysigu u gudbin Bukora ee deegaanka Butere. Isu soo baxa ugu dambeeyay ee maalinta 18-ka maalmood oo keliya ayaa ka harsan doorashada guud ee 9-ka Agost. Raila iyo Ruto waxa ay xoojiyeen ololahooda iyadoo mid walba uu qabanayo isu soo baxyo gadaal ka riixaya. Toddobaadkan Raila iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ayaa qaban doonaan olole kale oo 5 maalmood ah, kaasi oo socon doono ilaa iyo Jimcaha Narok, Taita Taveta, Kwale, Mombasa iyo Kilifi. Doorashada guud ee 2022-ka ayaa lagu tilmaamay in ay tahay tan ugu ololanka badan, iyadoo wax badan ay isku hayaan labada musharax ee hoggaanka u haya xilka madaxweynaha. Raila waxa uu sameynayaa in uu dhigiisa shanaad iyo malaha iskudaygii ugu dambeeyey uu ku doonayo in uu ku noqdo taliyaha guud ee dalkani Kenya, halka Ruto oo ku jiro iskudaygii ugu horeeyey uuna ku doonayo inuu noqdo madaxweynaha dalkani Kenya. Raila iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ayaa xoog ku galay ismaamulka Bomet iyo Kericho, halkaasi oo calanka Azimio uu ballan qaaday in uu soo nooleyn doono warshadihii burburay uuna mudnaanta siin doono siyaasadda la dagaalanka musuqmaasuqa haddii loo doorto madaxweyne. Raila ayaa yidhi. Hogaamiyaha ODM ayaa intaa ku daray in maamulka Azimio uu wado qorshe ballaaran oo lagu xakameynayo sare u kaca maciishada. Ololaha ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay gaaraan heerkii ugu xumaa kadib markii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ay shaaciyeen magacyada musharaxiinta u tartamaya kuraasta kala duwan.